Xaalka waqooyiga Itoobiya caawa waa allow sahal. Ciidamada Faano iyo sidoo kale militariga furmaha ayaa laisugu galay, meedadkii waa la kala aqoonsan laayahay. Ciidamo nool nool oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee Faano iyo militariga Itoobiya ayaa la kala qabsaday. Wararka ugu dambeeyey, maxaa ka jira in Faano ay rabto in ay qabsato caawa Bahardar? Wararka ugu dambeeyey saxbiyaal, xaaladda Ukraine iyana waanu eegi doonaa. Dagaalama shaqa ayaa socda, duqeymo aan la kala harin ciidamada Ruushka waxay ka wadaan Kharkiv iyo sidoo kale Lviv. Wararka ugu dambeeyey saxbiyaal, xaaladda Ukraine waanu eegi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Halka oo muuqaalka TV soo dhawaada. Caawa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa ka socdo dagaalo ba'an oo saameyn weyn ku yeesha dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac. Militariga Itoobiya ayaa la sheegay in weerar gaadmaal lagu soo qaaday fariisimo ay ku lahaayeen duleedka Gondor. Woldaayana ciidamada ayaa waa goodoomiyey Faana weeyaane militariga, waxaana ay durbaba bilaabeen in duqeymo ay geystaan. Ciidamada ayaa furmaha isugu galay, waxaana gacmaha isula tegay ciidamadii iyaga oo isla dhacaya risaasta. Taasina waxaa la sheegay inay ka dhalatay in ciidamadii ugu badnaa caawa ay ku hoydaan gacmaha dhinacyada ay kala qabsadaan. Sidoo kale tirada dhimashada tii ugu badneed ayaa ka dhalatay dagaalkan, maadaama jabhaddu ay weerar gaadmaha ku soo qaatay militariga. Militarigu ma aysan filayn weerarkan, waxa uu ahaa mid gaadmaah, waxaana uu sababay ama sababsaday inay dhintaan in ka badan dhowr iyo 20 askari oo labada dhinaca, inkastoo ilaa iminka aan la hubin khasaaraha rasmiga ah, maadaama dadka deegaanka iyo warbaahintuba goobta aysan goobjoog ahayn. Dhinacyadu waxaa la warinayaa hadda in rasaastii ugu adkeed ay is adeegsadeen. Dareenka madaafiicda dadka ayaa maqlayay, waxaana lasoo warinayaa in isla caawa ay ciidamadu isku adeegsanayaan madaafiic culus. Duqaymo ayaa socda. Militarigu waxay duqaymo ka fulinayaan qeybo ka mida Gondor oo bannaankeedu ay ku sugan yihiin jabhadda hubaysan ee Faano. Ciidamada militariga Itoobiya oo aanu waayahanba dagaal weyn la kulmin ayaa wajahaya caawa dagaalkii ugu cuslaa oo ay jabhadda Faano kala kulmayaan. Faano waxay rabtaa in mar kale gacanteeda ay ku soo celiso dhulkan ballaaran oo ay ciidamada militarigu la wareegeen, oo ay kol hore sheegtay in sababo farsamo ay kaga baxday, laakiin militarigu ay sheegteen inay awood uga saareen ciidamada hubaysan ee Faano. Faano hadda haddii ay qabsato dhulkan waxay helaysaa niyad wanaagsan, balse niyadjabka haysta ayaa ah in dhulkii ay haysataba laga saaray, weerar lagu qaadayna looga adkaaday. Taas ayayna waxa ay marmarsiyo kaga raadinaysaa sidii ay kaga soo kaban lahayd maalmaha soo aadan. Waayahay saaxiibayaal, wararka kale ayaanu eegi doonaa. Iyadoo duqeymo culculus ay socdaan dhanka Ukraine ayaa lasoo warinayaa in dagaalo iyo duqeymo isbarbar socda ay ka socdaan Kharkiv, furmaha Lviv, Zaporizhzhia iyo sidoo kale bartamaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerar cerya dhula qaaday, waxaana ay duqeymo waaweyn ka fuliyeen Odessa. Sidoo kale Lviv waxaa laga soo warinayaa in gantaal ay ku dhaceen. Ukraine waxay sheegtay in xaaladdu ay halis tahay maadaama la duqeynayo guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ee waxba aan galabsan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isagoo ka hadlayey diyaaradaha ay siiyeen Netherland iyo Denmark ayuu kaga mahadceliyey, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in Denmark iyo Netherland ay ku heshiiyaan inay bixiyaan wax uu ku sheegay 19 iyo 42 diyaaradaha F-16 ama F-16 sida ay u kala horeeyaan. Waxa uu qoray madaxweynaha waddanka Ukraine in uu sidoo kale uga mahadcelinayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden taageerada hagarla-aanta ah ee faa'iidada xorriyadda wadajirka ee Ukraine. Diyaaradaha F-16 waxay u badan tahay in ay gacan ka geysan doonaan in ay dib u riixaan weerarada ciidamada cirka ee Ruushka, sida uu sheegay khabiir military. Tayada diyaaradaha dagaalka F-16 waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dagaalka Ukraine, iyadoo tirada diyaaradaha Ukraine ay kordhinayso bilaha soo socdo. Isbeddel weyn ayaan imaan kara, waxaanay u badan tahay in ay dib u riixdo weerarada ciidamada cirka ee Ruushka, ayuu yidhi Alessandro Fotoveris oo ah militariga falanqeeya fadhigiisu yahay Geneva. Xaaladdu way isbedeli doontaa toddobaadyada iyo bilaha soo aadan, sababtoo ah ciidamada cirka ee Ruushka ayaa waa ku dhiiraday xaqiiqda ah in ay diyaaradaha Ukraine ay awoodeen in ay hawada galaan oo ay dhex galaan oo ay gantaalo ku ridaan, ayuu u sheegay warbaahinta Aljaziira. La-aanteed tiro ku filan iyo diyaarado ciidan iyo ciidanka cirka ah Ukraine ma aysan haysan, laakiin maanta waxay rabtaa inay hesho oo ay difaacdo, ayuu markale yidhi. F-16yada, ayuu raaciyey, waxay awood u leeyihiin difaaca hawada iyo sidoo kale sahmin oo ay ku jiraan xakameynta elektarooniga ah, howlgallada isku dhafka ah iyo sidoo kale in ay helaan awood muuqato oo ay kaga adkoosan karaan cid walbo ay u baahan yihiin. Arrintaas waxay durbaba dhalisay in muhiimad gaar ay siiso oo ay u diyaargaroobaan in ay iska dhiciyaan oo ay furumaha halkaasi faarujiyaan. Arrintan waxa ay gaashaanka u daruureysaa in Ukraine ay wajahdo xaalad halis ah oo ay durbaba qaadato go'aan kama dambays ah oo.
Oo wax kaga bedelaysa hanaankeeda. Ukraine waxay gaashaanka u daruureysaa awood qaybsiga iyo qorshaha ay ku doonayso mar kale in ay ku baabi'iso dhulka laga haysto, laakiin taasi way adag tahay ayay leeyihiin dadka siyaasadda gorfeeya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qorsheeyey in maalmaha soo aadan laga takhaluso fariisimaha waaweyn Kharkiv iyo sidoo kale deegaano kale oo ay Lviv ku jirto, Zaporizhzhia oo qaybo badan oo ka mid ah ay maamulaan ciidamada waddanka Ruushka. Ukraine waa laga adkaaday, furmo badan ayaa laga saaray, waxaana ay durbaba bilaabeen dib u soo gabasho ah in dhulkoodii ay dib ugu soo laabtaan oo ay qabsadaan magaalooyinkoodii istaraatiijiga ah, laakiin taasi waxaa ka diiday ciidamada Ruushka oo difaac adag u dhigtay islamarkaana ee kaga hortaga weeraro cir iyo dhul ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa duqeymo waaweyn ka fuliyey magaalooyinka furmaha dagaalka ku deedsan, waxaana lasoo warinayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay amartay in duqeyntaasi aanu la joojin ilaa ciidamada Ukraine ay dib kaga baxayaan furmaha hore ee dagaalka dhanka Kharkiv. Ciidamada Ruushka waxay awood u leeyihiin duqeymaha magaalooyin fogfog oo ay ciidamadu ku sugan yihiin, waxaana ay rabaan in si awood ah ay u sheegtaan oo ay baabi'iyaan furumaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegteen inay soo rideen diyaarado dagaal oo ciidamada Ukraine ay leeyihiin, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey duqeymo iyo weeraro toos ah ka waday gudaha waddankan Ukraine furmaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Ruushka. Ruushka waxay la kulmayaan caqabado waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal halis ah, maadaama ay dagaaladu yihiin kuwa aanu joogsi lahayn, xaaladuna ay ku adag tahay oo ay qorsheynayaan ka hortagga dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka jira. Ukraine dadka ugu badnaa ayay ka bixisay magaalooyinka duqeymaha ay ku socdaan, iyadoo sheegtay in Ruushku uusan jaxanjix u hayn dadka reer Ukraine, shacabkuna uu leynayo, maadaama uu rabo in shacabka Ukraine uu baabi'iyo, Ukraine ay noqoto meel laga guuray oo lama degaan ah, sida ay sheegeen saraakiil Ukraine ka tirsan. Sidoo kale Ukraine dhankooda waxay tilmaameen in horumarro ay sameynayaan ciidamadooda oo furmaha dagaalku ay ka sameynayaan ciidamada Ruushka, ayayna sheegeen in jab la gaarsiiyey. Guusha labada dhinac waxay u muuqataa in xaaladda furmaha ay adag tahay in laga hadlo.